Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee ra'yiga dadweynaha. Waanu su'aalo isugu jira diini, dhaqan iyo maadiba ku weydiin doona bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa, annagoo mikrofoonka la dhex qaadi doona shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haatana ku soo dhowaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Daawadayaal, haatana waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalaha. Walaal, marka hore soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabeen.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Wandhow walaa.
Walaal Cabdiraxmaano, waxaan ku weydiin doonaa mid ka mid ah su'aalaha aan weydiinanay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaan ku weydiiyey su'aal diiniya ama su'aal dhaqana, bal adigu dooro maanta. Waxaad sheegtaa dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku ka qayb gala calayhi salaatu wasalaam.
Dagaalkii ugu dambe rasuulka ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam waa Xudayda, dagaalka Xudaybiya.
Xudaybiya. Kumaad guuleysan. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabeen.
Waa ku dhawaa walaalo, magacayga waa Xasan Maxamed Ibraahim.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinayey bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa ereyga fursad af Soomaali maxaa lagu yidhaa?
Fursad. Fursad wuxuu noqonayaa ma garanay su'aalaad kuwa diiniga weydiinayo.
Waay, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa dagaalkii ugu dambeeyey uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka qayb galo.
Wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey Tabuuk buu ahaa.
Tabuuk. Aad baad umahadsantahay, waad sax. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magaca ku bilaabeen.
Walaal, aad baan u dhowahay dhammaan adiga iyo bahda Caroog TV, aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal.
Magacaygu waa Khaalid Cabdicasiis Ibraahim, aad baan ugu dhoway walaal.
Walaal, waan kaa qaadnay annaga iyo bahda Caroog TV ba salaanta qiimaha badanaan salaantay. Waxaan ku weydiin doonaa mid ka mid ah su'aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Su'aashu waxay ku oranaysaa ereyga fursad af Soomaali maxaa lagu yidhaa?
Ereyga fursad kolley waxaa filayaa in lagu idhaahdo su'aalaad ila gaaday, laakiin ereyga fursad oo jaanis weeyaan.
Janis. Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabeen.
Cabdiwahaab Xuseen Muuse la yidhahdaa.
Cabdiwahaaba, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Weliba maanta choice-kaadaan ku siinayaa, ma su'aal diiniyaan ku weydiiyaa, ma dhaqan, mise su'aal caadi oo hal xidhaala?
Mid dhaqan i weydii.
Mid dhaqana. Way, waxaad sheegtaa caanaha geela intee imise cishe ooli karaa?
Dee ilaa bil ilaa 2 bilood oo li karaa.
Ilaa bil ilaa 2 bilood ma aha, ku noqo.
May waa saa.
Bil ilaa 2 bilood.
Bil ilaa 2 bilood.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariim Bashiir, waana ku dhowahay.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinaya dadweynaha magaalada Hargeysa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa ereyga fursad af Soomaali maxaa lagu yidhaa?
Fursad. Af Soomaali dee fursaddaas uma ku maqlaan, af Soomaaliya, af Ingiriis waxaa ma garanayo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Jimcaale Cali Diiriyooni, ku dhowahay.
Jimcaale, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalaha aan weydiinay dadweynaha. Weliba choice-kaadaan ku siinayaa. Maxaan ku weydiiyaa su'aal noocmaa?
Adu su'aasha dee su'aasha jilicsan weydii, haa.
Dhaqan ama diin ama dhaqan baan ku weydiinaya.
Dhaqanka weydii.
Waayo, waxaad sheegtaa Jimcaalow, caanaha geelu imise cisho ooli karaa?
Macnaha geelu ilaa 4 cisho oo la
Ilaa 4 cisho. Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku soo dhawahay, idinkana waan soo dhawahay. Magacaygu waa Cabdihani.
Cabdihani. Cabdihani, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinanay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniga. Diinta saas ku tihin?
Waan isku fiican, alxamdulilah.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa dagaalkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu dambeeyey dhaqan baan ku weydiiyaa.
Dhaqan iga dhig, laakiin dhaqan. May dhaqan iga dhig, su'aasha ugu daray.
Waayo, waxaad sheegtaa imise cisho buu geelu ka qadi karaa biyaha?
Ya.
Biyaha imise cisho geelu ka qadi karaa?
30 cisho.
30 cisho ama muddo bila.
Aa. Muddo bila.
Aad baad umahadsantay, waa saxda.
Maan gartay, soo garan.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
War huruusa la yahay kala lacag baa la isu dhiibay horta meesha.
May, la isu dhiibi maayo fikirkaaga.
Waaye weydiiba.
Waayo, waxaan weydiinayaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinayo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaad sheegtaa ereyga fursad af Soomaali ku sheeg. Af Soomaali maxay noqonaysaa?
Fursad. Waa jaanis oo dhaxa, de jaanis oo dhaxa.
Jaanis, jaanis.
Haa.
Erey kale Soomaaliga Caadiga iyo ama adigu ma ku garan ama Soomaaligii dee Soomaaligeenna Waqti.
Waa waqti, waa waqti. Haa.
Fursad iminka waxa la yidhi ereygaas waa fursad. Maxaa noqonay? Maxaa noqonay?
War waa jaanis ay dhaha, jaanis ay dhaha.
Jaanis aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV. Aad magacaa ku bilaabay.
Stiisiid baa la dhahaa.
Sidiisii waxaan ku weydiinayaa su'aal kamid ah su'aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Aan choice-ka ku siiyey, ma su'aal diiniyaan ku weydiiyaa ma su'aal dhaqanaa? Adu bal dooro.
Su'aal diiniya.
Diini baan ku weydiiyaa. Waayo, waxaad sheegtaa dagaalkii ugu dambeeyey uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa aato, ka qayb galo.
Dagaalkii ugu dambeeyey waa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa Uxud buu ahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Balay walaal.
Yuusuf, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalaha weydiin dadweynaha magaalada Hargeysa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: geelu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaha?
100 de waxa weeye kadin baa la yidhaha, kadin.
Kadin geela. Waaya, adhigase maxaa la yidhaha adhiga?
Adhigana tira la yidhahdaa.
Tiro. Haye, mid kale baan ku weydiiyaa. Lo'da maxaa la yidhahdaa lo'da?
Wallaahi lo'daas inaad dee way naga dhammaatay baa annagoo yaryaroo beri dadkii lo'du ka dhammaatay baanu abaartii dabadheer oo lo'daas soomaan gaadhinba.
Haye, waayahay, mid kale baan ku weydiinayaa. Fardaha ka waran iyaga?
Fardaha dee ni anigu gamaanuun baaban u aqaanaa, gamaanku markuu 100 gaadho.
Gaadho waxaa la yidhaha ma taqaan?
Haa, may taana faraska baamaan lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV.
Lo'du markay 100 gaadho
Waan dhowey walaal, waan dhowey.
Magacaaga, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Xasan.
Axmed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Ma waxaan ku weydiiyey su'aal diini mise su'aal dhaqana? Keebaad isku fiicantihiin?
Su'aasha diiniga isku wacan.
Diinigan ku weydiiyaa. Waaye, waxaad sheegtaa dagaalkii ugu dambeeyey uu ka qayb gala rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam Maxamed.
Rasuulkeena sal allahu alay wasalam Maxamed.
Dagaalkii ugu dambeeyey uu ka qayb gala.
Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa faarteed way qabanayaane, wuxuu ahaa walaal dagaalkii la furtay Fatxa.
Fatxul Maka.
Haa.
Fatxul Maka.
Haa.
Ma ku bedela mid kale ku weydiinaya?
Weydii.
Waaye, waxaad sheegtaa geelu imse cishu biyaha ka qaadi karaa?
Imsa shua?
Geelu biyaha ka qaadi karaa.
Dee anigu geeljire weli ma noqonaya, baadiyana ma tegine mujo, wallaahi taa ma garan karayo.
Way, aad baad mahadsan.
Wey sax.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantiin. Magacayga waa Maari Cabdilaahi. Wargeyska Caloog TV-na aad baan u saameeyay.
Waayahay, aad baan kaaga qaadnay salaanta qiimaha le aad noo salaantay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Diyaar.
Way, choice-kan ku siinaya ama adiga ra'yigaaga, diini baan ku weydiiyey mise dhaqan?
Maya, xagga dhaqanka.
Xagga dhaqankan ku weydiiya. Way, waxaad sheegtaa lo'du markay 100 gaadho maxaa la yidhaha?
Lo'du markay 100 gaadho waxaa la yidhahdaa kadin.
Kadin. Kaas waa geela malaa.
Waxaa la yidhaahdaa waa ishiluun baa lasku loodii gela, ishiluun baa lasku yidhahdaa, labadaba kadin baa loo isticmaalaa.
Waaya, mid kale ku weydiinayaa: imise cisho geelu biyaha ka qadi karaa?
Wuxuu ilaa 3 cisho meelaha.
30 cisho. Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhow walaal, Yacquub baa la idhahdaa.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalaha aan weydiinay dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool. Ma waxaan ku weydiiyey su'aal diini mise su'aal dhaqana? Keebaas leedahay isku fiicantihiin?
Xagga dhaqanka malinaya.
Xagga dhaqanka. Waayo, waxaad sheegtaa farduhu markay 100 gaadhaan maxaa la yidhaha?
Fardo 100 gaadho Soomaalidu mala malaha.
Haay, haddana magac loo yaqaanaa jira haddii fardahaas 100 gaadhaan, sida geela markuu 100 gaadho kadin loo yidhaahdo, ayaa farduhu hadday 100 gaadhaan magac la yidhaahdo.
Wallaahi walaalkay meel 100 farstaaqay weligii ma arag ba.
Ma garanaysid marka?
Maxaa ma garanay deebida su'aasha.
Waayo, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa caanaha geelu imise cisho ooli karaan?
Waxay ooli karaan. Eeg, maalinta hore dhay bay noqonayaan, maalinta dambena maydhanaan bay noqonayaan. Ya, maalinta saddexaadna karuur bay noqonayaan, 3 shan malyan.
3 cisho bay ooli karaan. Way, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Cabdilaahi Ibraahim Cayaashaa la yidhahdaa, anigoo ku dhow barnaamijka dadweynahana.
Haye. Waayo, su'aal baan ku weydiinaya, su'aalaha ka mid ah kolley waxaan ku weydiinaya su'aalaha dhaqanka. Weliba adaa iga dalbado, waxaad igu tiri xagga geela iga weydiiy, anugu dadkii geelaan hayn. Way, hashu markay irmaan tahay maxaa la yidhaa?
Hashu markay irmaan tahay maal waa la yidhaa.
Maal baa la yidhaa.
Haa, kow. Irmaan waa la yidhaa. Waa laba soo maa? Raasamaal waa la odhan karaa oo waa lala hadhi karaa. Marka la isu wada gelina irmaan baa la yidhaa guud.
Way, guud irmaan baa la yidhaa. Way, waxaad sheegtaa marka geelu marka hashu guran tahay ee aanay irmaanayn maxaa la yidhaa markaan?
Galoof baa la dhahaa.
Galoof. Waayahay, haddaba markuu geel badan yahay ee geela imika waxaa dhacda in laga kaxeeyo aaranka iyagoo dhalay, maxaa la yidhahdaa markaana?
Nirgaha.
Markii nirgaha laga kaxeeyo.
Markii kareeb baa la yidhahaa.
Kareeb baa la yidhahdaa. Way, aad baad mahadsantahay.
Kareeb baa la yidhahaa, kareeb.
Hay, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabeen?
Xariir. Xariir baa la yidhaha.
Xariir, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan baan ku weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Imise nebi ayaa Allah subxaana wa tacaala soo diray?
Maxaa tiri imise?
Imise nebi ayaa Allah subxaana wa tacaala uu soo diray?
Imise nebi uu soo diray?
Haa.
Dee horta Nebi Maxamed uu soo diray.
Nebiyo kaloo soo diray maynay jirin?
Nebiyo kale uu soo diray, laakiin Nebi Maxamed baa hal mar buu arkay.
May, eeg, anugu kumaan odhan imise jeer baa arkay. Imise nebi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray?
Innaga inoo soo hal nebi inoo soo diray.
Innaga ma aha, guud ahaanba.
Nebi buu soo diray, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed unbuu soo diray. Waaya, mid kale si kale aan ku fahansiiyo. Imise nebi ayaa Allah subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay?
Imise nebi ku sheegay?
Haa.
Nebi Maxamed horta uu noogu sheegay. Nebiye kale laakiin inagu mayna arag, Nebi Maxamed waa kuwa jireene.
Way, aad baad mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabay.
Aniga magacaygu waa Xamse Jaac Maxamed.
Xamse, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinayna dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Haddaan ku weydiiyo, ku yidhaahdo maanta choice aan ku siiyo ama aan ku siiyo adiga fursadee, ma dhaqan baan ku weydiiyaa mise diin?
Ii waxaad weydiisaa aniga ereyada maanta aan lagu hadlo.
Dhaqan mise diin? Aba labada su'aalood bay.
Ereyada maanta la adeegsado ee ay ka mid ah adigu afkan imika Dhalinyaradu iibsataan, haa, ay isticmaashaa i weydii aniga.
Afka cusub. Waayahay, su'aalahan kulley dadka weydiinaya waxay ahaayeen qaar dhaqan, qaar diini. Su'aal baan ku weydiinaya, waaya af Soomaaliya. Waxaad ii sheegtaa ereyga fursad waxa af Soomaali lagu yidhahdo. Fursad waa alcarabi, laakiin Soomaali maxay noqonay bay kula tahay?
Fursad waxay noqonaysaa adigu jaanis oo kale noqonaysaa.
Jaanis bay noqonaysaa. Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha oo aan toddobaadkan su'aalo kala duwan ku weydiinaynin dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waa anigoo ah Cismaan Faarax Diiriya oo idinkaga tegaya sidaas iyo isku soo noqosho dambe oo xiise leh. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.